Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa iska diiday inay ka doodaan hindi sharciyeed loo soo gudbiyey. Waryahayga Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diiday ansixinta ajandaha kulanka maanta oo ah akhrinta koowaad ee hindiso sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada. Kulankan waxaa shir gudoominayay gudoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana sharcigani ka dhashay diidmo, iyadoona xildhibaanadu ay sheegeen in aan la marsiin karin akhrinta koowaad loona baahan yahay in wax ka bedel lagu sameeyo sharcigani. Ugu horeyn, xildhibaanada ka hadlay furitaanka kulanka ayaa si cad u diiday mashruucan, iyaga oo sheegay inuu diinta ka hor imaanayo iyo dhaqanka suuban, taas beddelkeedana la horkeeno baarlamaanka ajandayaal kale.
Idinka waxaad tihiin guddoonka, waxaad tihiin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinka ina ka moostaan baa la rabaa. Haddii biyihii calaqubba iyo wasakh iyo wax walba bulaacad wata aada soo daysaan, guddoomiyey, Ilaahay aan ka baqno, maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna, in la saxbiyo. Kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa.
Wuxuu leeyahay qodobka saddexaad ee dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka. Waa hagaag. Gabdhaha la kufsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeenna ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen. Wiilashii muxuu ahaay dhibkaas geystay gedigood qisqaasaa lagu xakumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidni waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada Islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsanahay.
Sideen xeerkaan sharci uga dhignaa ummaddanada anfacaya, dalkanaga anfacaya, aanana ku dambaabayn? Taasi waxay rabtaa marka in looga shaqeeyo asluub diiniya. Aniga keliga inaan meesha taagnaada ma rabo, dad badan oo aqoon-yahan oo ahludiinha meesha jooga oo wax ka dhihi doona.
Ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shareecada Islaamka aada looga hadlay. Shareecada Islaamka meelay ku diiday in laga hadlo dembiyada dumarka loo geysto ma jirto. Ciddii haysta waxaa rabaa inay aayadda meeshaan ka sheegto. Waa ognahay waddanka dhibaatada ka jirta, carruurta yararka loo geysanayo, waa lagu qasbayaa xeer in laga soo saaro. Wixii khaldanna waa la saxaa. Waxa ugu horreeya oo qaldan waa magaca xeerka, magaciisaa qaldan. Xeerka magaciisa aniga waxaan qabaa in laga dhigo xeerka kufsiga iyo dembiyada jinsiga in laga dhigo.
Dhacayay dhibaatooyin kufsi ah, saqiir ma dhihi karno kufsi, ilmo saqiir oo laba jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba. Marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid, waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasaytu lagu xakameeyo.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.